Kulanka guddiga qaran ee qabanqaabada munaasabadaha xurriyadda ayaa waxa uu ahaa kulankoodii saddexaad ee ka dhaca xarunta wasaaradda warfaafinta dhaqanka ee dalxiiska ee dowladda Soomaaliya, kaasi oo diiradda lagu saarayay dardargelinta howlaha guddiga qaran iyo guddi hoosaadyada oo ay ka mid yihiin taliyaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Kulanka waxaa guddoomiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska, ahna guddoomiyaha guddiga qaran ee maalmaha xurriyadda. Bacdama Soomaaliya ay xurriyaddeeda 60 sano jirsatay, ayna muhiim tahay in wadaniyadda iyo taariikhda dheer ee dalku leeyahay la baro jiilka soo koraya. Guddoomiyaha guddiga ahna wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa xubnaha guddiga iyo guddi hoosaadyada kala hadlay inay muhiim tahay in dib loo xoreeyo deegaanada kooban ee cadowga Al-Shabaab ay joogaan, maadaama Soomaaliya ay 60 sano xur tahay islamarkaana dowladnimadeeda ay dib u soo ceshatay. Guddiga kulankooda saddexaad waxa ay uga hadleen qaabka ugu muhiimsan ee xurriyadda iyo sidii guddigu isaga kaashan lahaa dardargelinta maalmaha xurriyadda dalka. Mukhtaar Cabdicasiis Timacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.